Badanaa gabdhaha annagoo qurux raadinayno yaa meelo qaldan ka dhacnaa. Buurnaanta horta qofba sibuu u arkaa, quruxdana ani waxaan dhihi lahaa qof walba sibuu u arkaa. Ibni aadamka Ilaahay abuuray qof walba uu iska qurux badan yahay. Quruxdana jirka bas maaha iyo faceka iyo appearance-ka bas maaha.
Qarxiska.
Ha, qarxiska waxaa waaye kaniiniyaasha steroidka. Inta kaniiniyaal la isku dardaro iyo kaniinka la cuni, markaasaa waxaa sababaysa inaa wejiga ka bararto. Maqaarkiya wuxuu noqonayaa very thin, laciif. Markaasa skinka stretch markaa yeelanaysaa, kiladii waa eber, sokor kugu keenaya, pressure kugu daraya, maxaa kugu xaqsanaya wejiga haddaan ka cayilin rabo? Marka tiiyaa la qaatay.
Wejiga berihan waa iga shubmay inaa cayiliya.
Ma aragtay?
Ah.
So marka ani waxaan dhihi lahaa weji la cayilinayo iyo kor la cayilinayo iyo cayilka waaba laga cararaya. Isku day BMI-gaaga inuu ahaado 18 ilaa iyo 25, waa inta laga rabo.
Daawo kale waxaa jirta dadka waalan lagu talagalay.
Daawada lagu seexdo waaye.
Lagu seexdo dadka waalan lagu talagalay.
Daawada, well, ani dad waalan ma dhihi karin, laakiin waxaa waaye mataqaanaa la hurdo la'aan leh. Gabar baa la dhahayaa waa caatayda maanta, saan baa tahay, sax?
Is cayilaysa.
Haa, marka iscayiliskina laga yaaba qofa maalin inta loo soo qoray steroid because of xanuun iyo wejiga ka bararay. Effectigeeda waa moon face la dhahaa. Effect, side effect, one of the side effects waay.
Wejigiibaa Circle noqonaya weyn.
soo bararaya. Circle, haa. Inaan u qoro kaniyaal amoxicillin iyo because infection yar waaye oo laygu soo tuuro oo la dhaha cirbad baan rabaa. Number one, daawada horta inaad dhammaysato. Antibiotic haddii lagu siiyey waa inaad dhammaysato.
Laba Ma hadday caafimaadaan Soomaalida waa iska dhaafaan.
Way dhaafaan. Haddaa daawo maalintaan la isoo qoro oo 2 beri 3 beri ku caafimaado, uu qofka guriga ila joogo uu xanuunsado, tii ayad eeda wax kasii siinaa adoo la baarin.
Ah, waa isjecelnahay Zaid.
waana qalad. Haa, marka jaceylkaas zaa'idka ahoo daawada xataa laisla sheegaranaya, kan daawada ka dhaafa, ma fahantay?
Sax.
Marka jaceylkaa jiro sax, laakiin daawada adiga haddii lagu soo qoro adiga dhammayso.
Betapin ama Betapine?
Betapine.
Dowladda maxay sharciga keentay ina prescription only laga dhigo oo lagu takhtar ku qori karo.
Yes.
Waraa Betapine si kuma weydiinaya prescription, meeqa rabtaa buu ku leeyahay.
Hungurigiyaa saaid u batay.
Sax.
Mana fiicno hunguri inuu caafimaadkaa soo gala, ma fiicno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada Mahdi Show. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno Doctor Xamdi Maxamed oo ah dakhtar ka howlgala halkan waddanka Kenya. Doctor Xamdi Maxamed, kusoo dhawa Mahdi Show.
Mahadsanid, Mahdi.
Aan ku bilaawna su-aasha koowaad. Bal noo faalee, Xamdi Maxamed yaa waay?
Okay, magacaygu waa Xamdi Maxamed Faarax. Backgroundkaygu waa medical doctor. Also waxaan soo aas-aasay aana wadaa oona agaasimaha ka ahay hay'ad la dhahayo Climate and Health Connect. Waana maanta saaid ugu faraxsanahay inaa Mahdi Show podcast aan, maxaa la dhihi jiray, laygu soo dhaweeyo, aan bulshadana aan kaga faa'iideeyo cilmiga ahayo. So Xamdi waxyaalo fara badan bay sameysaa, ka mid ah inay bulshada wacyigeliso, ina because of backgroundka uu yahay medical, wixii caafimaad ah khaasatan haweenka, in aan waxaa jeclaan lahaa mar walbe aan dadka wacyigeliyo, aan u sheego cudurrada, habka looga hortago, aan u sheego dhibaatooyinka, because maro badan bulshada waan la kulmaa, ha noqoto prescription level meesha oo wax lagu daaweeyo, ha noqoto on the ground meesha oo, maxaa la dhihi jiray, lagu wacyigeliyo, oo like for example markii hadda camp iyo waxyaalahaas la aado. So maro badan baan la kulmaa bulshada. So waxaan jeclaystay in cilmigii aan soo bartay, waxyaalaha hadda aan weli aan sii wado oona sii baranhayo, in aan ku faa'iideeyo bulshada.
Faa'iideyso. Hay'adda aad aasaastay, bal naga faale waxay qabatay iyo cimilada. Xagga cimiladana waad ku jirtaa saan arkay, iyo caafimaadka. Xiriir ka dhexeeya cimilada iyo caafimaadka waa maxay?
Dabcan cimilada isbedelkeeda mar badan bay, maxaa la dhihi jiray, laga hadlay. Sida ognahayna haddii sidii oo ahaan jirtay ilaa haddana way isbedeshay. Lagagtiyo waxaa arkaysaa biyaha ku bateen, kuleelkiyo sii badanayo. Marka badanaana wax farqi baa jiro u dhexeeyo cimilada isbedelayo iyo caafimaadka dhibaatada kasoo baxayso.
Haddaa for example aan ka hadlo cataract, cudurka la dhahayo indhaha, cimilada oo too much heatka, kuleelka faraha badana keenayo iyo qoraxdaas iyo maxaa la dhihi jiray. Haddana midda kale waxaa waaye cimilada markay isbedesho waxaa kaniicadiyaa badanayso. Kaniicadana cudurro badan bay wadataa, malaria basaan ahayn, dengue fever, waxyaala cudurro fara badan waxaa jira ay sababayso kaniicada. Marka haddii uu roob da'o, uu daad iyo waxyaalahaas imaadana, waxaa jira cholera iyo cudurro fara badan oo ayagana biyaha meelaha laga fadhiya, haa, daacuunka, biyaha meelaha fadhiya laga qaado.
Daacuun.
Marka waxaa jira connection fara badan
Oo cimilada cimilada ay wadato.
oo Cimilada ay sababayso. Taasna waxaa muhiima in laga wacyigeliyo bulshada habkii ay uga hortegi lahaayeen. Haddii kaniica ay jirto, kaniicada habka looga hortegi lahaa: shandarwa ha la galo, ha la iska daaweeyo, dhulalka, maxaa la dhihi jiray, kaniicada meesha ka badan hala bushki waxaa hala kaliya gareeyo, ma fahantay? Midda kale, haddii ay jirto daad iyo waxyaalahaasna, ka hortag fara badanaa jira. Gacmaha la iska dhaqo, waxayaan isla shaagareynin, shuban iyo waxaas. Horta daacuunka lagu sheegayo maxaa waaye, ma fahansan tahay? So waxyaala fara badan oo jiro in laga hadlo ku muhiim ah oona bulshada loo sheego sidii ay number one ugu tegi lahaayeen ka hortag. Number two, haddii waxa aad ka hortegi weyso kugu dhacaana, habkii loo daaweyn lahaa, habkii isbitaalka waa aadi lahayd, habkii waxyaalaha faraha badan, remedies way jiraan guryaha lagu sameeyo, but muhiimadda waxaa waaye inaad iska daaweyso. So habkii loo mari lahaa bulshada in loo sheego way ku muhiim tahay. So waxyaalahaasaa fara badan anaga aan sameynaa.
Waan gartay.
The Imam Hambal Integrated Academy is a new academic center offering both the recommended Ministry of Education system as well as the religious studies. The school is located at Barwaqo Village in Wajir County and planned to shape the status of education sector in the region. New modern institution, fully registered by Ministry of Education, well-designed classroom, cool environment, reliable transport, well-trained security guards with CCTV cameras, well-trained teachers, clean water, computer lab, high-speed 4G internet, clean washrooms, an ablution center, and whiteboard for teaching. During the break time, the pupils enjoy tea with milk as well as the porridge. The school is implementing the new system of education, CBC, special assigned teachers only dealing with the memorization of the Holy Quran and the teaching of the Arabic language. Imam Hanbal Integrated Academy, we confirm that it's well equipped to ensure learners successfully conquer what it takes in learning.
Sidaa og tahay, baryahan arrimo maxaa soo baxay, horena way jiri jirtay. Khaasatan ka soo qaadanaa tusaale ahaan meeshan hadda Islii, dabaq walboo dhisan farmashaa ku hoos yaalla. Gaaris markaa tagtana kaba sii daranba, laba saddexdii guri ama afartii guri oo maarata aad dhaafto farmashaa ku yaalla. Markaad badi sii fiirisana, farmashooyin dadka gadaya dad ma ahan oo maaragtay dowladda ay aqoonsan tahay. Badi maxaa gadayaan markaa u fiiriso caruur ama dhalinyaro aan weli soo baran medicalka ama ilku garad isha wax ama ma la train gareeyo camal. Daawooyinka ay bixinayaanna badi bulshada ayagaa la taga, waxay dhahan meeshan ay xanuunaysa, daawa heblaha ay sii. Markay bixinayaan daawadana, daawo strong oo maaragtay aad u culus iyo kuwa yar ma fiiriyaan. Hadda laakiin antibiotic oo kale, qalajiyaha, waxaan ognahay amoxicillin inuu yaryahay, Augmentin iyo kuwaasna ay u sarreeyaan, laakiin waxaa arkaysaa qof hoos laga soo bilaabo daawadiisa in kor looga bilaabo. Dadkeena daawooyinka si u qaadanayaan ma aaminaysid. Markaa galabtii aad tagto farmashaha, nin walba wuxuu qaadanaya daawo gaas iyo xanuun baabi'iyo iyo bal arrintan waxaa arki lahaa daawada aad maaragtay si xun loo isticmaalaya, especially gobolka Waqooyi Bari oo hadda aan ka warramo iyo Islii. Kulley Soomaaliya ayadana waa la mid.
Ha. Taas haddaa wax ka dhaho, horta pharmacologyga marka lagu baraayo stages aa jiro oo daawada loo qaato. Cuduradana way kala tahay. Antibiotic lagu sheegayo waxaa loo qaataa bacterial infection. Antibiotic bacterial infection adigoo u qaadanaya iyay sii kala sareysaa, sida adiga hadda u sheegtay. Hadduu kugu dhaco, haddaa isfahmi weysood, caafimaadkaaga aad ka dareento inuu laciifay mise ay wax kugu soo saa'ideen sida qandhada iyo aad isdareento, waxaa muhiim ah horta inaad isbitaal ka tagto ood isbaarto Ood ogaato maxaa ku hayo. Kadibna marka lagu baaro, haddii laga helo bacterial infection, because dhakhtarka ku baarayo wuu ogyahay wuxuu kaa baarayo. Hadduu intu ku baaro uu kaa helo bacterial infection, bacteria specific markay tahayna wax lagu garta ayaa jiro. Hadduu dhakhtarka intuu ku baaro uu kuu qoro daawo, muhiimadda waxaa waaye number one, daawada horta inaad dhammaysato. Antibiotic haddii lagu siiyey waa inaad dhammaysato.
Laba Ma haddii caafimaadaan Soomaalida waa iska dhaafaan.
Way dhaafaan. So muhiimadda Qasab waa in la dhammeeyo waqtiga lagu siiyey.
Qasab in la dhameeyo daawada.
Midda kale, Soomaalideena annaga, anigaan iska bilaaba because ani adiba Soomaaliyaan ani mogta, waana dhaqankaana waan soo aragnay. Haddana waxaan rabnaa inaan bulshada wacyigelinoon ka istaajino yah. So Soomaalideena badanaana waxaan dabci u leenahay in haddaa daawo maalintaan la isoo qoro oo 2 beri 3 beri ku caafimaado, uu qofka guriga ila joogo uu xanuunsado, tii ayad eedaa wax kasii siinaa asoo la baarin.
Ha, waa isjecelnahay Zaid.
Waana qalad. Haa, marka jacaylkaas zaa'idka ahoo daawada xataa la isla sheegaranaya, kan daawada ka dhaafa, ma fahanti? Marka jacaylkaa jiro sax, laakiin daawada adiga haddii lagu soo qoro adiga dhameyso. Haddii qof kale daawo kale la soo qoray, daawadiis ha dhameysto. Muhiimadna maxaa waaye marka sababta daawada inaad dhameysato ay ku xiran tahay? Haddii daawadaad aad dhameysan weyso oo waqtiga looga talagalay ay dhammaan weyso, waxaa jira la dhahay resistant bacteriadii kugu jirtay waxay develop garaynaysaa hab ay difaac u samaysato ay u adkaato.
Daawadeeda Waa adkaan.
Marka daawada ayadaa ka xoog badinayso. Marka maxaa sababaya? Markay ayada ka xoog badiso, infectionkaaga marka wuxuu noqonayaa resistant. Daawada ayada haddii mar labaad lagugu celiyo, wax makaa tarayso.
Wax ma tarayso.
Waxay noqonaysaa in tan ka koreysa lagu siiyo. Taas adiga ahaantaada waxay ku noqonaysaa long time inaad qaadato inaad caafimaado, number one. Number two, qarash badan inuu kuga baxo because taas ka xoog badan ayaa lagu siinaya. Number three, inaad adiga naftirkaaga doubt iyo waxyaala uu kusoo galo oo shaki uu kusoo galo, maxaa daawadan dhakhtarka ma fiicna miya, tanaa daawadana fake eh, ilaan adaa u sabab ah, ma fahanti?
Taray.
Taas waa kow. Tan labaad, antibiotic resistance-kana waxyaalaha wuxuu ka imaadaa in la baxo la dhaho infection aan qabaa, daawo isii over the counter. Saa sheegaysa camal farmashiyaa iska tegaya. Hergab hadduu qofku dhaco, badanaa hergabka waxaa sababa virus badana. Viruskana antibiotic wax kama tarayo, ma fahanti? Immunekaaga iyo waxaa inaad dhisto, remedieska ay cidaha ku sameynayaan dadka caadi waa fiican tahay inaa boostingka aad sameyso, like xabasowda.
Xabasowdada iyo Maraqa iyo
Haa, waxyaalahaas hadaa cabto oo aad difaacaaga jirka aad dhisto muhiim waay. Laakiin hergabaa kugu dhacay baw, waxaa qaadanaysaa qalajiyo. Ma loogu talagelin qalajiyo, antibiotic ma loogu talagelin inaad flu u qaadato. So bulshada waxaan u sheegaynaa waxyaalaha fara badan oo waxaa jira infectionka sababa. Waxaa ka kow ah bacteria, waxaa ku xigo virus, waxaa kaloo jira wax la dhahayo maxaa la dhihi jiray, viruses, bacterias, fungals. So way badan yihiin, ma fahante? Marka mid kastana daawo asaga u qaasaa jiro. Bacteria antibiotic qaadanaysa, viral antivirals qaadanaysa, fungals antifungal medication qaadanaysa, ma fahante? So haddaa wixii ku haayana, the only way sababta aad ku ogaanaysa waxa ku haya waxaa waaye in isbitaal aad tagto lagu baaro. Marka taas bulshada waxaan dhahaynaa muhiimadda waxaa waaye haddii aad iska dareento inaad xanuunsan tahay, inaad qandho ku hayso, ina wax adiga caafimaadkaagii uu nusqaamay, ood adiga aad iska dareento inaadan sida caafimaadkaaga saxda aadan ahayn, bax hosbitaal aad isfiiri waxa ku haya, wixii lagu soo qoro dhameyso. Adigay muhiimad ku tahay jirkaaga, mas'uuliyada kaa saaran. Waa inaa adiga mas'uul issaartaa oo dhahda aniga mas'uulka isaaran maxaa waaye? Waa haddaan xanuunsan inaan iscaafiyo, haddaan saan isaan ii jirto inaan iska hagaajiyo. Mas'uuliyadda adiga iska saarto, sax? So yes, waa effects fara badan oo hadda aan soo koobi karna ay leedahay misuse-ka medicationkana. Midda kale oo raba inaan ku daraa waxay tahay cirbadda lala fakanaya horta faa'iido ma laha. Cirbadda hadduu dhakhtar kusoo qoro, okay waay, because asagaa garanaya wuxuu kugu soo qoray.
Qof hadduu ku dhahaa kaniin haddii la siiyo uu dhahaa ana cirbad igu bedel.
Waxaan xasuustaa marar badan oo bulshada aan u shaqaynayay at the level of the desk, prescription desk ya, oo inaan u qoro
kaniin.
Kaniyaal oo maxaa la dhihi jiray amoxicillin iyo because infection yar waaye, oo laygu soo tuuro oo la dhaha cirbad baan rabaa, ma fahanti? Which caadi waaye, sidii loo xalin lahaa markaas habkeeday leedahay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye bulshada loo sheegaya kaniin iyo cirbad iyo waxaas adiga ma aha inaad decisionkaas qaadato. Waxaa muhiim ah Dhakhtarka aad u imaaday inaad aaminto oo trustiga aad saarato oo wixii kaniin hadduu ku siiyo aa qaadato. Haddii aad laakiin aad ku caafimaadi weyso, dhaqsaga u sheeg ama ayada u sheeg dhakhtaradda. Waxaa leedahay, kaniinkan hadda koraa lee qoray, 3 beri, 4 beri, 5 beri waan dhamaystay, waxbuu ii tari waayey, maxaan sameeyaa? Ma fahantay?
Sax.
Laakiin haddaa adiga maskaxdaada ka dhadhacsiiso, may, cirbad waa lagu siin karaa, haddaan aan ku siinin qof kalaa ku siin kara. Marka cirbadda aa hesho, maxay ku taraysaa? Waa sheekada. Waxaa laga yaabaa inay difaacaaga iyo jirka iyo wax u dhinto. Laga yaabaa beri camal haddaad cirbadaas ayada u baahato, because saa'ida u isticmaashay, inay wax ku tari weyso.
Oo addiction ay ku noqoto.
Haa. Dabcan addiction oo antibiotic addiction ma jiro, laakiin Haa, resistance ka develop garanaya.
Resistance.
So marka maxay iskeenaysaa taas? Inay dambe ay wax ku tari weyso.
I think dhibaatada u weyn oo haddan haysata waa farmashiyaha, dakhtariinta taa maaha. Waxaan xasuustaa qof ayaa muxuu dhahaa, maanta waan cajisanahay, qandha qandhaa iska dareemaya. Wuxuu dhihi, malaria aan iska soo baaraya. Isbitaalkuu tagaa, waxaa lagu dhahaa, malaria ma qabtid. Daktarka muxuu dhahaa, mashiintaada halaawsan. Farmashiyo imaanaya, wuxuu qaadanaya kaniinkii malariaga oo 24 xaba yuu qaadanaya, isku bilaabaya. Daktarkan muxuu ku dhahay? Malaria ma haysid. Waxaan xasuustaa safaradii badan oo aan gelgeli jiray Yurubta iyo Maraykanka. Markaad farmasho aad u baahan tahay, daawooyinka oo culculus ama prescriptionka onlyga oo maarata qalajiya antibiotic ku jiraan, inaad waraaq dakhtar uu kuu soo qoray inaad la tagto ma Ogi adi intaa tagto isii ma dhihi kartid.
haysato.
Xanuun baabiyaha iyo multivitaminka iyo multivitaminkana waa maarata misusekana ayadana waan ka hadli doonaa, waad qaadan kartaa, laakiin daawo dakhtar kusoo qorin ma qaadan karta. Adigoo qandha nooc rabtaa noqoto, waa inaad dakhtar ku arko. Laakiin meesha maxaa arkaysaa? Qofkii dakhtarkii wuxuu leeyahay, malaria iga baar, waa laga waynayaa. Kadib muxuu dhahaa, qalabkaada horta muxuu dhahaa, dakhtarka malaria maba mashiintiisa maba aragta ma ayaga markii isku bilaabaya daawada. Farmashooyinkan see loo xakameyn karaa? Dhibka kulli ayuu ka socdaa, waayo waxa daawada u bixiyo sidii nanaca waa farmashooyinka farada badan. Ee see loo xakameyn karaa oo qofka hadduu u dhihi karaan yo daawada kuma siin karo, waayo takhtar kuma soo qorin? Waana maanta haddaan taga farmasho aan taga, ama Islii noqota ama gobolada Waqooyi Bari noqota, daawada oo hata oo dowladda nafteeda ay xakamaysay, jawaan aan kusoo qaadan karaa. Si arrintaa loo xakameyn karaa?
Taas waxaa ka dhihi karaa, number one, horta dowlad kaste mise waddan kasta, Kenya camal, policy ay leedahay. Policy kastoo waxaa jira hadda farmashiyaashaas camal policy ay leeyihiin. Ma waxaana daawooyin waxaa jira over the counter ka gadan karin, laakiin paracetamol iyo xanuun baabi'i iyo over the counter dadka way ka gataan. Sidaas sheegaysa, muhiim waay in prescription qofka uu la imaado, xataa haddii uu xanuun baabi'i uu rabo, xataa wax alle waxa uu rabo inuu prescription ku qaato. Waxay u fiican tahay wadankay u fiican tahay, because accountability iyo habka daawada loo isticmaalo iyo ka hortagga misuse-ka iyo waxyaalahaas dhan meeshaas laga keeni lahaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah wadamo qaar inay policygooda aysan adkeen. Policy meel walba wuu yaalaa, laakiin implementationka policyga ayaa sababay in waxyaalaha saas camal ay wadamaha ka dhacaan. Ma fahantay? So dadkana daawanayo oo policy implementerska ah oona ayaga ay ku sabab tahay inay implement gareeyaan policyyaashaas.
Yaa kamid ah dadka dowladda yaa kamid ah?
Well, Ministry of Health, boardyaashan waxaan KMPDU, dadka policy makers and policy implementerska ah ayaan challenge siinaynaa.
Pharmaceutical boardka oo kale.
Yes, waxaan dhehaynaa ku adkeeya in policyyaashaas ay si fiican loo isticmaalo, because midda kale bulshadana waxaan dhehaynaa, adinkana haddii policygii ay adkaato iyo haddaysan adkaanin, adigay faa'iido ku tahay. Muhiimadda isa saar, responsible iska dhig, adiga nafsadaada xakmee, nafsadaada ka dhig mid ama policy ha jiro ama yuusan jirin, midda saxda waxa ku qaadat ka dhig.
Adoo caafimaadka tixgelinaysa.
Ha, because qof walba meeshu wax ka qaban karo iyo wax ka qabanaya, sax?
True.
Ani adiga waxaa meesha bahasha hadda maanta u fadhino inaan dadka wacyigelino, labada dhinacba, policygan inaan wax u sheegno, arrintan dhibka wuu jiraa Ee wax ka qabtaa.
Dhibkan wuu jiraa.
Bulshadan aan u sheegno, policy ha jiro ama yuusan jirin, adiga dhibta ku tahay baasho, ee adiga nafsadaada ka bilaaw iyo wax iska qabo. Marka way fiicnaan lahayd in lagu socdo prescription oo daawada adiga dhakhtarka uu ku qoray bas aa isticmaasho.
Nafsadaada u fiican tahay, addictionkay kaa ilaalinaysaa, waxyaalo fara badan oo nafsadaada In terms of cost, lacagta, in terms of caafimaadkaaga, in terms of the time durationka lagu daaweynayo, everything ay kaa caawinaysaa.
Halis.
So muhiimadda iyo responsibility ugu horeeyo, mas-uuliyadda waa qofkaas oo jooga.
Adina. Laakiin qof Soomaali ma xakameysee hadda Daawadan ma aragtay oo xanuun baabiyaha oo la Betapyn?
The last part. Waa inaa isxakameynaa. Ha.
Betapyn ama Betapine?
Betapine.
Betapine.
Yes.
Dowladda maxay sharciga keentay ina prescription only laga dhigo oo lagu takhtar ku qori karo. Hadda magaalada Nairobi CBD haddaad tagto, markaa dhaa isii, muxuu ku dhahayaa takhtariinta oo kuwa ajnabiga, kuwa farmashaha gadaan, waxay ku dhahayaan, "Yaa kuu qoray?" Markay ku diidaan, farmasho ay Soomaali leedahay Yaad aadi.
Yaa aadaysaa.
Waxaa rabaa Betapyn isii, kuma weydiinaya prescription, meeqa rabtaa uu ku leeyahay. Midda kale, waxaan arkay farmashooyinka ayagana daawo walba oo qaalisan oo ayagana faa'iido ugu jirto inay ka iibiyaan. Hadda waxaa ka darla inaa quficayso ama pneumonia yar kugu jirto, bedelkii amoxicillin lagu siin lahaa tii yareed, Augmentin ku siinaya oo kun iyo dhowr la gado, asagoo fiirinaya faa'iidada uu ka helayo. Arrintaas maxaa ka dhihi lahaa? They have people maxaa la monetize gareey ganacsiga caafimaadka aad yaa loo ganac maaragtay.
Ha, wallahi intaas waxaa dhihi lahaa, Cabdinuurow, hungurigiyaa saaid u bate. Mana fiicno hunguri inuu caafimaadkaa soo gala, ma fiicno. Caafimaadka mas-uuliyaddaa ku saaran. Dhakhtar markaa tahay waad dhaaranaysaa, oath aad qaadanaysaa, waxaad leedahay, "Waxaan ku dhaaranaya inaan bulshada caawin doono oo wixii saxda oo lay baray oo xaqiiqadan aan ku maamuli doono." Marka haddii adiga nafsadaaday ku xiran tahay, haddii intaa isbitaal maanta aan baxo, isbitaal aan furto, isbitaalkaygina haddii waxyaalahaas camal ay ka socdaan, waxaa ka kow qofkii furay ilaa iyo qofkii maamulaya ilaa iyo shaqaalaha kan ugu hooseeyo ayay taas la weydiinaya, sax? Marka still waxay haddana hoos imaanaysaa mas-uuliyadda inuu qofkaas ka saaro. Yaa isa saaraya? Isbitaalka kan furay waa inuu maamulo, waa inuu ogaado isbitaalkiyga maxaa sababta u furay, maxay tahay, inaad dadka ku caawiyo miya mise inaad dadka ku miirto waay.
Dhibka taa isbitaalada ma dhibka farmashooyinka farada badan oo dawaq walba hoostiisa ku yaal. Dhibaatooyinka xagga waay aan kasoo gudubna taas, mawduuc dheer waaye. Midda kale, Soomaali, bulshada Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadka maaragtay qoomiyada aad iyo aad si xun u isticmaala daawooyinka. Waxyaalaha aad la yaabka oo ku aragtay oo daawada aad si xun ay u isticmaalaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta haddaan kasoo gudubno antibioticii, midda kale aan ka hadli lahaa, aan rabo inaan saaid uga hadlo, bulshadeenana ay si xun u isticmaalayso, waxaa waaye steroids.
Steroids.
Yes, steroidska waa daawo loogu talagalay, waa horta daawo oo dhakhaatiirtu way qoraan, waxaana loogu talagalay inay ka hortagto cudurro qaar, ka hortagto ma inay, waxaa loogu talagalay in ay daaweysto cudurro qaar oo sababay inuu difaaca jirkaaga uu saa'id noqday. Marka dhakhtarka markuu kuu soo qoro steroid, asaga aqaana sababta kugu soo qoray. Dhakhtarka xataa markuu kuu soo qoraayo steroidka, hab lagugu qorayaa jirto. Haddii maanta 5 milligram uu kaaga bilaabo, wiigi five kaasaa wadaysaa. Hadduu arkin ku caafimaaday, kama istaajinaya dhakhtarka, wuxuu keenayaa 2.5.
Wuu soo yareynaya.
Haddana wuu soo yareynayaa ilaa iyo dhammaadkii aad kaga maaramto, because hadduu isla markii dhakhtarkaas uu istaajiyo bahashaas, effect kale leedahay daawadii. Marka sidaas loo ilaalinayay oo saas controlka iyo waxba dadka ay ka waswaasan yihiin inay wax dhib ku dhinto, haddaa inta soo qaadato aad si xun u isticmaasho, ka waran?
Jubada Khalad.
For example, wax baan kaa siinay. Dadka badanaa gabdhaha annagoo qurux raadinayno yaa meelo qaldan ka dhacnaa. Buurnaanta horta qofba sibuu u arkaa, quruxdana ani waxaan dhihi lahaa qof walba sibuu u arkaa. Ibni aadamka Ilaahay abuuray qof walba uu iska qurux badan yahay. Quruxdana jirka bas maaha iyo faceka iyo appearanceka bas ma aha. Quruxda la sheegaya waxay tahay inaa haddaa lagu arka inaa qurux badan tahay, wax baa kasii hoose. Qolofkii yaa qurux badan? Maxaa iska dhistay?
Dabeecadda iyo akhlaaqda iyo-
Dabeecaddii, akhlaaqdii, diintii, waxyaalo fara badan ay ku xiran tahay. Marka waa inaa complete package ahaataa. Sax. So gabdhaha anagaas anaa iska bilaabayo, waxaa isku dhiirigelinayna anagoo dhan in aan waxyaalo fara badan iska dhisno. Steroid use wuxuu ku imaanayaa, gabar baa la dhahayaa, "Waa caatayda maanta, saan baa tahay," sax?
Iscayilaysa.
Haa, marka iscayiliskina laga yaabaa qofa maalin inta loo soo qoray steroid because of xanuun Iyo wejiga ka bararay effectigeeda waa moon face la dhahaa.
The moon
Effect, side effect, one of the side effects waa soo bararaya.
Wejigii baa Circle noqonaya weyn.
Circle, Haa. Marka taasna fiicnaan ma aha, waa wax side effect of the daawada waay. Marka qofaa Marka qofkii qof quruxu u malaynaa wejiga haddaan ka cayilin rabo, marka tiiyaa la qaatay.
Qurux ma aha. Wejiga beriyahan iga shumay inaa cayiliyaa rabaa.
Maaragtay? So marka ani waxaan dhihi lahaa weji la cayilinayo iyo kor la cayilinayo iyo cayilka waaba laga cararaya. Isku day BMI-gaaga inuu ahaado 18 ilaa iyo 25, waa inta laga rabo. Hadduu ka batana high risk aa tahay, hadduu ka yaraadana waa malnourished aa noqonaysaa. Marka aniga bulshada maxaa u sheegayaa? Bulshada waxaa u sheegayaa steroidka la isticmaalayo, steroidka haddana hab badan u isticmaalnaa. Haween saa unahay.
Qarxis markii maxaa waay? Qarxiska maxaa?
Ha, qarxiska waxaa waaye kaniiniyaasha steroidka.
Steroids.
Yes. Inta kaniiniyaal laisku dardaro iyo kaniinkii la cuni, markaasaa waxaa sababaysa inaa wejiga ka bararto, inaa waxyaalo kale ay qofka uu la soo baxo. Maqaarkiya wuxuu noqonayaa very thin, laciif. Markaasa skinka stretch markaa yeelanaysaa, kiladii waa eber, sokor kugu keenaya, uu ku keenayaa, pressure kugu darayaa. Marka adoo waxaas dhan ka hortegi kartid oo iskaba dhaafi kartid kaniinkaas adoona cudur qabin, maxaa kugu xaqsanaya? Sax. Midda kale, skin bleaching maaragt, waxyaalaha oo laisku cadeeya xataa steroid lagu daraa, ma fahantay? So steroidkaas marka haddii aad kaniin ahaan u laqdo, wejiga ku cayiliso, korkii aa mariso, isku sii cadeyso, adaa isdilaysid, kilidii aa fadhiisanayso, qofkii dialysis loola cararaya, ugu dhintaa lagu dhahaya. Nafsada adigaa isu keensatay gacanta.
Suna isticmaalaysa.
Aa cunaysaa, ma fahantay? So ani marka waxaa dhihi lahaa, aniga macala adiga macala wixii na fiirsanaayo dambe, dhammaanteen aan is mas-uuliyadda aan iska saarno jirkeena, macala korkeena, macala caafimaadkeena. Steroidkaneet waa cudur, waa wax xun. Ma fiicin. Dhakhtar hadduu kusoo qoray, sabab laguu soo qoraa jirto. Waqti koobana laguu soo qoray. Waqtigaas kooban cun, iska daa, dhakhtarkaaga ku laabo, waxaaga ka hortag. Laakiin adigoo fiirinayo, maxaa la dhihi jiray, weji cayiran iyo ha isu keeni dhibaato aadan awoodi karin.
Daawo kale waxaa jirta la dadka waalan lagu talagalay. Daawadee waay oo dadka isku cayiliyaan ama isku seexiyaan miyaa, ma ogi?
Daawada lagu seexdo waaye.
Lagu seex dadka waalan lagu talagalay.
Diazepam. Well, ani dad waalan ma dhihi karin, laakiin waxaa waaye, mataqaanaa, la hurdo la'aan dheh, soo maaha? So hurdo la'aan dadka markay noqdaan, sababo fara badanaa jiran hurdo la'aanta ay keento. Maxaa ka kow ah? Stress ku haayo, waxyaala aadan xamili karin inaad qorta iska saarto, dhahdo waa xamili karaa, oo saaid uga fikirto. Inkastoo inevitable ay iska tahay, ya waxyaala qaar waxaa jira way ku dhibeysaa for a while. Marka wixii haddii intaad boodo dhahdo waa isseexinaya, kaniinka maanta aa laqdo, berri aa laqdo kaniin kale, berri dambe aa ku celiso, addictive aa ku noqonaysaa. Kaniyaashaasna waxaa kamid ah kuwa laga ogoleen in laga gato farmashiya, laakiin maxaa dhaca? Waa la gataa. Marka still back to challenge-geen wuxuu ku noqonayaa policy makerski iyo annagoo mas-uuliyad iska saarnay, soo maaha? So marka waxaan leeyahay bulshada, daawooyinka iyo waxyaalaha inta isbitaalka tagta raqiiska adiga kuu noqonayo, oo hadduu kan kuu diido kan kale aad ka soo qaadan karto, adigaa dhibaato ku tahay. Wixii lagugu diiday wax ka jiraan, iska daa. Haddii ay aad u baahan tahay dhakhtar tag, ha lagu soo qoro. Haddii aadan u baahnayn, ma u baahnid, ka sabar, ka maaran. Marka still waxay kusoo abaabuleysaa haddana mas-uuliyadda aa nafsadaada ka saari lahayd.
Beryahan baraha bulshada markaa fiiriso, waxaa aad loo xayeysiiyaa immune booster. Aniga nafteeda waxaan isticmaalaa magnesium something.
Cyanate.
Cyanate miyaa? Yaan isticmaalaa. Aadan loo xayeysiiya haddaa hurdo beryahan xayeysiiska daba barta, waxaa lagu leeyahay haddaa hurdo la'aan isku aragto, haddaa hiblaayo xanuun isku aragto, haddaad waxaan isku aragto, daawadan aan ku haya oo aad usoo batay. Ber waxaan lama garan jirin. Beryahan waxaa aad usoo batay immune boosterga iyo multivitaminkan iyo waxyaalaha jirkaana, multivitaminka oo kale jirkaana ama cunada cunayna soo ma ka heli karna, iyo dhibaatooyinkan farada badan oo immune booster. Hadda waxaa lii sheegaya hataas la qaadanaya faleenba oo nafaqe ah oo la qaadanaya oo almost 15,000 laga bixinaya. Bal arrimahaas bal wax nooga sheeg bal, iyo caqabadooyinka maaragtay nooga iman kara.
Horta waxaas way jiraan. Labadan bid aniga xataa bulshooyinka meel walba waxaan ku arkaa in IV drips oo immune booster iyo waxyaalo fara badan isku glutathione, vitamins, multivitamin, vitamin D laisku diraayo, waxyaalo fara badana labada beri saaid loo isticmaalaa. Faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Number one, immunitygaada horta inaad dhisto muhiim waay.
Immunityga maxaa laga wadaa? Difaaca jirka laga wadaa, sax? Difaaca jirkaaga haddii aad cunto sax aad cunto, nasasho fiican aad hesho, maxaa la dhihi jiray, aadna wadan qoraxdiisa ay fiicanta, like annaga camal Kenya privilege aan ahnay, aad joogtid, badanaa immunitygaaga way saxan tahay, sax? Laakiin haddii aad rabtid inaad iska fiiriso, inaad dhisto waxyaalahaasna, isbitaal waa tegi kartaa, serum micronutrient waxa dhan isticmaal aa fiirin kartaa. Dhiiggaaga laga baaraya, levelka calciumka ah, levelka magnesiumka, level waxaas dhanaa la fiirinaya, stress hormoneskaaga, everything. Haddaa is leedahay maybe stresska iga batay, waxaa u baahanahay vitamin iyo waxaa u baahanahay, waxaa is leedahay isbitaal tag, hormoonkaaga dhan fiiri, midka u baahan tahay isticmaal. Laakiin haddii ay yar tahayna, waa immunitygaaga hadduu yar yahayna waa problem. Problemka maxaa waaye? Predisposed waxaa ku noqonaysaa infections fara badan. Predisposed markaan leeyahay waxaan ka wadaa infection fara badanaa ku imaan karo because jirkaaga difaaca hoos u dhacay. Hergebka kugu batay, infection yaryar kugu batay because difaaciyaa hoos u dhacay. Hadduu bato maxaa dhacaya? Hadduu difaaca saa'id u bato, autoimmune cudur la dhahayaa baxaya. Autoimmune badanaa ma laha cause, laakiin one of the factors oo trainingnan ku baray ayaa waxaa waaye, one of the things contributing factorska oo autoimmune-ka waxaa waaye immunitygaaga oo cirkaas tagtay. Haddaa wixii kaniin ahaayo lagu dhahayba Kaniinkan immunity-gu fiican yahay, multivitaminka cun, kan kale cun, oo haddana amountay kala qabaan oo loo baahan yahay per day inaa cunto.
Iska laqo.
Haddaa exceed garayso amountiga loo baahnaa, immunitygaaga saa'id u dhistay. Aan ku siiyo tusaalo. Maanta haddaa plotka hadda aan ku jirno, hadday shan qof ay joogto, 300 oo askarna aa keento, hooskii meesha maraba askarta sooma tooganayso ayadoon loogu talagelin inay ilaalisho loogu talagalay, laakiin askartaas inay toogataa laga yaabaa. Maxaa sababay? Because sensitized ay noqdeen askartii. Waxaa la dhahay qof yuu dhaqaaqin, qof yuu murmin, ma fahanti? Marka taas camal ka soo qaad, difaacaagiyo caadlinoo ladanoo socdo yaad sensitized ka dhigtay, waad bubuunisay. Waxay kuu sababaysaa ina some of the autoimmune disease. Autoimmune disease lagu sheegay maxaa waaye? Waxaa ka koobi cudur la dhahay celiac disease oo ku dhaca caloosha. Waxaa kaloo ka rheumatism dadka ay dhahaan, rheumatic arthritis. Waxaa kaloo ku jira SLE waxa la dhahay. SLE waxaa waaye lupus. Lupus wuxuu ku dhacaa badanaa haweenka. Maxaana u sababay? Immunitygii difaaciyo saa'id inta noqday, jirkaagii iyo waxaa u malaynayo inay xun yihiinoo oo baabi'iyey, ma fahantay? Marka jirkaagi inuu adi isla dagaalana ma fiicno. Badanaa cause ma laha, but one contributing factor waa auto immunitygaaga oo saa'id ah. Marka ani bulshada maxaan leeyahay mataqaanaa? Immunity way fiican tahay, vitamin multivitaminka wuu fiican yahay, laakiin sabab u yeel waxaa samaynaysa.
Dhakhtar ha ku qoro.
Haa, sabab u yeel. Haddaa stress ku haayo, haddaa hurdo la'aan ku hayso, laga yaabaa you are overworking, shaqa kaa xoog badanaa samaynaysaa, which it can result, way noqon kartaa inaad hurdo weyso because of a lot of things. Go back, fiiri. Maxaa sababay?
Maxaa sabab?
Haa, haddii ay tahay jirkaagiiyo macdankii iyo waxyaalihii ku yaraaday, iska dhis. Haddii ay tahay nasasho basa u baahan tahay, baxoo naso, ma garanaysaa? So laakiin haddii anigiyo, maxaa la dhihi jiray, nasasho bas u baahan, aan difaaca aan badsado, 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 anaa cudurka la isku keenaya. So muhiimad waay horta taas inaan ogaano. Autoimmune diseaseskana way fara bateen labadan beri. Ani ma dhihi karo kanaa sababay, laakiin one of the things oo sababay ka mid tahay, ma fahantay? So is ilaali, is ilaali, baar, isbaar idan adoo waxba cunin, ogaaw waxa meesha laga haayo, si aad meesha laga haayo bas u tackle garayso.
Fariinta u dambe oo u diri lahayd bulshada Soomaaliyeed waa maxay, xagga caafimaadka iyo siday u taxdir lahaayeen iyo daawooyinkan ay siday nanaca u aruursanayaan iyo farmashooyinkan maaragtay caruur aan license ahayn ay iibinayaan oo dabaq walba hadda ganacsiyooyinka ugu faa'iida badan xagga Soomaalida marka la fiiriyo farmashaha ka mid ah. Hadda meesha Gaaris oo kale, magaaladan deganahay, buulo walba saddex afar farmashi ayaa maaragtay ka furan. Markaad tagtana mid kuwa maxaa jiraan la dhahay ninka wuu fiican yahay, maxaa cirbadu aad bis uu qoraa, cirbada maxaa la aaminsan yahay inay fiican yihiin.
So markaa aragta waxyaalo badan ayaa bulshada maaragtay ka khaldan xagga marka la dhahaa dhinaca maaragtay daawo qaadashada ama caafimaadka. Fariinta u dambe aad u sheegi lahayd?
Horta Mahdi Cabdinuur, horta waad mahadsan tahay. Podka showgan waa mid loo baahnaa. Bulshada dhan saa'iday ugu baahan tahay. Sababta loogu baahan yahay maxaa waaye? Dhalinyaro fara badana hadda wax baratay. Every sector dhalinyaro fara badanaa ku jirto oo af Soomaali ku hadlaayo, Ingiriis ku hadlaayo, Swaaxili ku hadlaayo. Dad fara badanoo waxaa jira inay bulshada wax usoo mariyaan u baahan. So haddii dadkaas intay kusoo raadsadaan ee ku dhahaan, "Nin yahow, meeshaan showgan aan A B C aan ka hadalno," horta waa arrin muhiim ah. Waxaan ku faraxsanahay in showgan aad qabato oo every time aad qabato oodna sii wado, because annaga bas muhiim, bulshaday muhiim u tahay, annaga meesha ku jirnana muhiim inoo tahay, because waa isxasuusinayna. Midda kale oo bulshada aan usii marinaya waxay tahay mas-uuliyadda naftaada saaran, taas leh la ilaaliyo, because nafsadaada mas-uuliyadda kaa saaran. Haddaad xanuunsan tahay, haddaad rabto qurux, haddaad wax alle waxaa rabto, adiga mas-uuliyaddaada nafsada kaa saaran la hagaaji.
Misdhihi karnaa tacliin yarida ayaa noo keenaysaa ina waxyaalahan farada badan oo dadka kale ay ku dhicin, anaga qoomiyad ahaan ay nagu dhacdo? Ma dhihi karaa tacliin yarida ama wacyigelinta nagu yar?
Well, markii la dhaho horta, markii la dhaho runta markaan ka hadalno, Soomaali saan u nahnay, waxbarashada awal maana ku fiicnaan, hadda waan soo soconnaa, laakiin meesha la rabay maana gaarin. Marka la dhahaa the number of dadka wax bartay, percentage marka la dhahaa, North Eastern less than 10% waay. Statistics KDHS markaa fiiriso, statistics markaa fiiriso oo dhahdo wixii wax bartay iyo waxaan wax baranin, the other part dhinacyaha kaloo Kenya, like for example Westernka, Nyeri, meelaha markaa fiiriso, ayeydaas khudaarta gadayso oo 90 years old ka jirta Ingiriisi ku hadlaysaa, waxbay qoraysaa. Laakiin annaga dhinaceenan kalena dhalinyaro ilaa hadda waxaa arkaysaa waxba aanan qori karin oona dhalinyaro ah. Sababta aniga ma garanayo, ma rabo inaan dhib usii galo, because qof walba sababa u jirto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyaradeena wax aan barano. Intii maadi secular wax alle waxa baran karto baro, because waxbarashada maskaxday ku kala furaysaa.
Waxbaanay kaa reebaysaa.
Wax badan ay kaa reebaysaa. Haddaan su-aashaada hore usii galo oo i weydiisaa dhahday waxa, yes, aqoon yari wax badan ay keenaysaa. Haddana maanta aniga aan fahansaneen effectigii oo antibiotic hadda isticmaalaya camal, dadka isticmaalaya laga yaaba inaysan fahansaneen waxa horta cirbadda waxay ugu ordayaan. Laga yaabaa maalin inay cirbadda ay caawisay, uu marka uu rabo cirbadda le inuu ka bilaabo. Ma fahanti? Marka aqoon la'aan horta saa'id ay u xun tahay. Sababta baasha u furtin waa inaad dadka wax ugu barto oo dadka aad ku wacyigeliso. Oo anaga xataa hooyadeena camal mar baa waxaa jirta raadiyaha aan tagnaa, bulshada su'aalo weydiinaa. Wajiha community mar baan tagnay, waxaan ka hadlaynay cudurka beerka gala oo hepatitiska. Su'aalo fara badan ay dadka weydiinayaan, waxay rabaan inay wax bartaan. Taas waxay ku tusaysaa bulshada diyaaray u tahay inay wax barato, bulshada diyaaray u tahay inay wax dhagaysato, bulshadana diyaaray u tahay inay laga yaabo inay wax iska bedelaan haddii ay helaan the right information. Wixii maanta aniga haddaan maanta caafimaad soo bartay oo inta inaan ku imaado caafimaadka aan ka hadlo dadka, wixii waan soo arkay because on the ground aan joogay, wixiina waan soo bartay. Haddaa inta aan imaado oon dhaho caafimaadkan saan iyo saan dhibay ku keenaysa, saan iyo saan faa'iido waay, muhiim waay inay dadka bartaan. So ani waxaan leeyahay mar walbo caafimaadkaaga mas-uuliyad iska saar. Mar walbana haddaadan wax garanaynin ceeb ma aha. Aniga laftirkeyga professorsaa qabaa, kii maanta professorga aniga wax baraya ugu sarreeya professor uu qabaa si xataa qof walba referral wax uu ka weydiinayo qabaa. Diinteennana kitaabka Qur-aanka inoo keentay. Haddii maanta aad rabtid anything inaa ka barato oo isdhahda shakiya meesha iga soo galay, kitaabka Qur-aanka kugu taala, waan ku ordaynaa, waa akhrisanaynaa, confirmation helaynaa, maxaa la dhihi jiray, sunnadaa fiirinaynaa. Haddii marka caafimaad ay noqotona, Google maanta ma dhihi kartid wax ma aqaani. Google aa yaalo, ChatGPT aa yaalo, wax walba TikTok aa yaalo, meel walba wax laga bartaa. Marka haddii maanta today, this day and era, haddaa dhahdo maanta wax ma garanayo, meelaa fadhiisanaa, dhibka adiga waay, soo maaha?
Dr. Xamdi, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa sidaa noo dhiirigelisay inaan showgan aan sii wadno.
Waan sii wadi doonaa. Ulajeedada showgana waxay ahayd inaan maaragtay dadka aan ka dhalanay inaan wacyigelin badan u subino. Usbuuc hadda lasoo dhaafay waxaan keenay nin takhtar oo ku takhasusay dhinaca kansarka. Su-aalo badan aniga nafs shakhsiyan aan qabay ayuu iga jawaabay. Markaasoo showgan ummaddaa iskale, waana ku mahad celinaynaa si wanaagsan oo sida wanaagsan oo noogu wadaagtay informationkan iyo arrimahan maaragtay hadda bulshada ka jira oo aad maaragtay noo dhibaatanaysa. Aad aadaan kuu mahad celinaya. Hay'adaadana magaceeda maxaa waay dhahday?
Climate and Health Connect.
Climate and Health Action. Ilaha ku barakeeya.
Aamiin.
Intaasaan kusoo gabaynayna barnaamijka maanta. Waxaan ka hadlaynay bulshada Soomaaliyeed iyo siday maaragtay si xun u isticmaalaan xagga daawada, especially dhinaca antibiotica. Waxaad arkaysaa dad badan markaa xaafadaha tagta, dabcan xaafad walba maxay u taala chemist inay tahay. Inta daawo taalla waa la yaabaysaa. Daawooyin qaarna farmasho bay ka soo qaataan, wuxuu takhtar qoray ma ahan. Marka waxaan ku baraarujinaynaa bulshada Soomaaliyeed ina haddii daawo soo qaadanayaan takhtar uu qora oo farmashaha intay tegin, waayo farmashaha ganacsi uu furan yahay, daawada isii dhahdan uu ku siinaya. Wadanamada horumaray laguma siin, laakiin wadankan aan joogin iyo wadamada maaragtay dariska caqabadaha waxaa ka jira inaad daawada nooc walba aad soo iibsan karta, laakiin daawada ninkaas ganacsi u socda, laakiin adeeg dhibaato ama caqabada ay ku keeni doontaa. Saa waxaan leenahay takhtar la xiriir sifo uu daawo kugu qoro. Daawada nafteeda markuu takhtar ku qoraya wuxuu fiirinaya heerka uu maaragtay uu cudurkaada ama waxyaalaha lagaa daawan uu yahay. Adigoo cudurkaada 10% uu yahay, haddii lagu sii daawo 100%, hadhow daawooyinka yaryar waxba kuma tarno, daawadii oo sarreysa ama cusleed ayaa laga yaabaa inaad maaragtay qaadato. Midda kale oo aan takhtaradda, Ilaahay khayr ha siiye, ee aad uga dhawaajisay waa arrintan bulshadan hadda ku jirta oo qarxiska iyo waxyaalahan ay leeyihiin oo gabdhaha maaragtay iscayilinayaan. Dhibaato badan ayay leedahay. Haddaa rabto inaad iscayiliso si maaragtay caafimaadkaada aad dhib ugu keenin, isku cayili. Sidii lagu cayilana waa garan, cuntada lagu cayilana waa garanaysaa, laakiin jirkaada ha qasbin. Jirkaada siduu Ilaahay u hagaajiyey waa perfect. Wax walba asaga la dagaalaya, wax walbana asaga qashinka banaanka. Taas waa maalin walba musqusha u aado, wixii xun asaa soo bixinaya. Haddaad rabto inaad iscaateysana jidkeeda leedahay, haddaad rabto inaad cayishan jidkeeda leedahay. Takhtariinta oo nutritionka maaragtay nafaqada soo bartana waa la tashan kartaa. Naftaada ha ku qaamaarin, caafimaadkaadana tixgeli. Waayo waxaan kusoo gagabeynayaa maamaha dhehayso 100 dhibaato markaad haysato oo ay noqoto caafimaadkaada uu dhibaato noqdo, marka hal dhibaato baa haysta oo caafimaadka. Waa caafimaadka hadda shucaac kaa galo, dhibaato kale oo hadda markaas kale oo xalin karta male, caafimaadka unbaa xalin karta. Aad aad aa umahadsantihiin. Waana kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.